Xaal nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxa uu sheekhu leeyahy raxmat ullaahi tacaala calayhi wanafacana allahu biculuumih: baabu maa jaa fi munkiri alqadar oo min alwaciid ah. Baabu maa jaa wixii ku yimi fii munkiri alwaciid, fii munkiri alqadar, qolooyinka qadarka diiday, oo min alwaciidi goodiyo hanjabaad ah. Qadarku sidaa wada og tihiin waa rukniga lixaad ee arkaanta islaamka. Macnihiisuna wax kale ma ahee, wax kastoo arlada ka dhacaya oo ama wanaagsan ama xun waa wax Ilaahay jaangooyey oo Ilaahay qorsheeyey oo siduu u qorsheeyey u dhacaya. Qofka arrinkaa arrin ka keena ee diiddo ka keena, qaybtu doona ha diido, waciidkanaa ku soo arooraya. Qaybo ka midana diintaba uu kaga baxaya, waayo qofka rukni arkaanta iimaankaa diidaa waa kaga baxayaa diinta. Dadkuna waxay u qaybsan yihiin marka qadarka la joogo saddex qaybood. Qolooyinka ahlulxaqa ahi, ahlusunnati waljamaaca, qadarka way sugayaan. Axaadiistan iyo aayaadkan isay dhigayaan bay sheegayaan. Wax yar iyo wax weyn, wax adduunka ka dhacaya oo aan Ilaahay go'aamini haba yaraatee ma jiro. Waxaanay sheegayaan inuu leeyahay afar martabadood. Martabadda koowaad, Ilaahay waa sii ogaa, alcilmu bihi, shaygan Ilaahay waa sii ogaa, kow. Waalkitaaba, ta labaad, Ilaahay waa sii qoray. Ta saddexaad, almashii'a, Rabbi waa doonay, ama ha noqoto doonistii caamka ahayd ama doonistii khaaska ahayd, kay doonto ha noqoto, waa ta saddexaad. Rukniga afraad waa alkhalqu, Allah abuuray shayga dhacaya, wuu abuuran yihi saad adiguba u abuuran tahay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Laba qolana, qolada koobaad ee ku khaldantay ama ku luntay fii baabi alqadar waxaa la dhaha alqadariya. Waxay inkireen maraatibtan gebigeedaba. Waa nimanka la dhaha alqadariya. Waxay dhaha Ilaahay mana ogeyn, mana qorin, mana doonin, mana abuurine, innagaa u madax bannaanoo Ilaahay mar dambuunbuu ogaadaa, mar dambuu ogaadaa, ka war helaa, ah ma waxaasaa dhacay. Waana qoladan halkaan ku arki doonno oo kuwoodii hore saasay ahaayeen. Kuwoodii dambe ayaa arkay inay bannaan cad fadhiyaan. Waxay idhaahdeen Ilaahay duuduub buu ogaaye, tafaasiisha ma oga. Halkaa dersi baa ka baxaya, duuduub buu ogi, laakiin halka laga qaadiyo, halka lagu dhammaynaya, inta arday fadhiisanaysa ma hayo, waa isla midkii, ma ogin wey macnaheedu. Qolada qadariya la idhaayo baabkeenani isagu ku saabsan yahay, waana mushkiladdii ugu horreysay islaamka u timi. Mawduucii koobaadee ama aan idhaahdo kii labaad, khawaarij marka laga yimaado iyo shiico, ka saddexaad buu noqonaya qolada qadarka warka ka keentay. Saa arki doontaanna Basre ayay ka bilaabantay. Nin la yidhaha Macbad Aljuhani ayaana bilaabay inkaaru lqadar. Qolada kalena kuwanay u yihiin raddu ficil, oo kuwana yidhahdeen miyaad diideen? Haa, or waxaba Ilaahay baa leh, innagu waxba ma lihinba, caleen baan iska nahay dabaylo lulaysoo, doonisba ma lihin, Allah doonay, ogaaday, qoray, sameeye, khalaas, innagu waxbaba mas-uulkama. Jabariya la yidhaha, waan khasbannay. Haddaad salaad tukato waad ku khasbantay, haddaad been sheegto waad ku khasbantay, haddaad wax disho waad ku khasban tahay. Iyaguna kooro kale istaageen. Marka labadaa qolo waa laba daraf oo labaduba ku lumay baabulqadar, qoloba sibay u inkirtay, laakiin ahlu xaqu waa wasadka weeye. Waxay qirayaan in Ilaahay doonista leeyahy, innaguna doonis yar oo ka hoosaysayn leenahayoo teennu hadday ta Ilaahay iskhilaafaan waxba kama jiraan teenna. Goormaa wuxuu fulaa? Marka teenni iyo ta Alle isku dhacdo, teennaa waafaqaysa tii Alle, say hawshaasi fulaysa, leedahay waan ku guulaystay. Hadhowna maxaad odhan? Ta Ilaahay marka la waayo waxbaa dhacay oo waxbaa isbedelay oo arrin baa murkacdayoo wax kale ma murkacanine, Allaa dooni waayey, adigu adii doonaya haliilayey. Markaa sidaa weeye. Ee qadarka qoladu ka warramayaana waa nimanka la yidhaahdo qadariyada ee diidanba. Wa qaala Ibnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin biyadih, low anna axadakum. Xadiiskani waa xadiis dheer, Bukhaari iyo Muslimba waxay ku keenaan Kitaabu liimaan. Waxaa warinaya laba taabici, nin la yidhaha Yaxya ibnu Yacmar iyo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari. Labadaa nin waxay ku dhakafaareen bidcadii qadariyada ee Basre ka jirtay ee uu hogaaminayay Macbad Aljuhani. Iyagoo dhakafaarsan, saxaabo ay wax weydiiyaan alla ayay soo xajeen, Madiinay soo mareen. Waa bal aynu raadina saxaabi waxaan naga fujiyaa.
Cabdillahi ibn Cumar bay la kulmeen, way salaameen. Yaxya ibnu Yacmar baa wuxuu yidhi, waxaan is idhi saaxiibka uu ku daynaya hadalku anaa bilaabay. Busra waxaa ka soo baxay niman la ina alamra unf, arrimuhu waa un soo boodo, Ilaahay waxba kama ogeyn, bal ka warran. Cabdillahi ibn Cumar gacantuu iga dhuftay, wuxuu yidhi, u sheeg nimankaasi inaanay diinta waxba ku lahayn, diinta waxbaba ku lahayn, kol hadday diideen qadarka Alle. Waladii nafsu Muxammadi nafsu bni Cumar biyadi, hadalka markaa soo odhanaya, low kaana liaxadihim, midkood hadduu leeyay kuwaa diiday qadarka, mithlu Uxudin dahaban, buurta Uxudoo dahaba hadduu leeyay, uma anfaqahu uu ku bixiyo fii sabiilillaahi, jidka Alla ku bixiyo, maa qabilahu Allaahu minhu, Ilaahay ka aqbali maayo. Macnaheedu waa maxay? Waa kaafir wey. Kafarada waxba laga aqbalin, muslimka waa laga aqbalaa, si kastuu dembi u leeyahy waa laga aqbalaya. Xataa yu'mina bilqadar, ilaa uu qadarka rumeeyo. Shanta arkaanay kale hadduu rumeeyo oo midhkaasi u dhiman yahay, waa kaafir, ka Abi Jahal wa gayri. Uma istadalla, wuxuu deliishaday biqowli nabiy sal ly slam aliimaan, xadiisu Jibriil oo dheer buu soo tiriyey, baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illah, xadiiskii dheeraayan ku dhigannay arbiciinka ayuu soo akhriyey. Maxaa ka mid ahaa? Aliimaan an tu'mina billaah, waa inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igta aad rumayso, wa kutubihi, kutubta aad rumayso, wa rusulihi, rususha Alla soo dirtay ergada aad rumayso, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aad rumayso, wa tu'mina, aad rumayso, bilqadari, qadarka Alleh, ay biqadari illaah. Ashu waxay ka wakiil tahay idaafadii, bilqadari ay biqadari illaahi khayrihi, ka adiga kuu wacan, wa sharihi, iyo ka adiga kuu xun, labadaba inaad rumayso. Rawaahu Muslim. Marka qofka sidaa u diida qadarku diintaba waa ka baxaya, islaamnimadana shaqa kuma laha. Wa can Cubaadata ibni Saamit annahu qaala, wuxuu ku yidhi libnihi, inankiisa Waliid ibni Cubaada. Tirmidi baa magacaabaya xadiiskani, ma magacaabayo, laakiin xadiiska Tirmidi baa magacaabaya inuu Waliid yahay. Yaa bunaya, innaka adigu lan tajida, ma heli doontid, dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaanka ma helaysid, xataa taclama, ilaad ogaato cilmi yaqiinoo hubaal ah, anna maa asaabaka, wixii ku gaadhay, lam yakun, ma ahayn, liyukhdi'aka, kii ku garab mari la. Waxbaa kugu dhacay, qodax baa ku mudday, waa turunturootay, nabar baa ku soo gaadhay, marnaba kumuu seegeene, laabta qaboojiyo isteji wey. Wamaa akhda'aka, wixii ku garab maraana lam yakun, ma ahayn, liyusiibaka, kii kugu dhici la. Qaacidadaa hayso, waa iimaan, waa cilmi, waa yaqiin, waa hubaal, waa deganaan wey. Maba warwaraysa, waayo hadduu wax kugu dhaco way qornayd, hadday ku seegto way qornayd, khalaas, saasumay noqon layd. Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam yaquul. Markuu inankii waaniyey oo arkaan rukniga qadarka u sheegay ayuu xadiisna ugu ladhayaa si qalbiga saani ugu dego. Yaquulu, isagoo labaan maqlay, ina awala maa khalaqa Allaahu alqalam, wax Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyey qalinka. Qalinkan Ilaahay ku dhaaranayo, nuun waalqalami wamaa yasturuun, waa qalinka qalimada waxaanoo qalini ay ka soo farcameen, waa qalinkaa weyn ee looxal maxfuudka lagu qoray. Awaliyadanna waa awaliya nisbiya, oo dee carshiguna waa ka horreeyey, biyuhuna way ka horreeyeen, oo wa kaana carshuhu cala almaa. Nebigu xagga dambe xadiiska ku odhanaya, xadiisku waa dheeriye. Marka waxaa jiray makhluuqaadba carshiga Alleh iyo biyo, markaa kastaxad buu noqonaya. Faqaala lahu, Ilaahay baa ku yidhi, uktub, qor. Faqaala wuxu uhi, rabbi, rabbigayow, wamaada aktub, maxaan qoraa? Ilaahay wax walba isaga ka hadliya, hadlinta awooddeeda Allaa leh, wuxuu doonu ka hadlaya. Waa hadlay, Ilaahay maxaan qoraa? Qaala wuxuu uhi, maqaadiira kulli shay, maqaadiira qorshayaasha, kulla shayin, shay walba qorshihii iyo qaabkiisa qor, xataa taquuma saaca, ilaa qiyaamuhu dhacayo, wax alla wixii dhici doonaa tafaasiil iyo detail isu qor. Yaa bunaya, wiilkayow, samictu rasuulallahi sal ly slam, rasuulka Allaan maqlay oo yaquulu leh, man maata, qofka ku dhinta, calaa gayri haadaa, caqiidadaa caqiidaan ahayn oo wax kale aaminsan, falaysa minii, anigayga mid maaha. Macnaha diintaba ma haysto wey, waa inagii soo aragnay. Marka xadiiskanna kii hore ku dar, wax alla wixii dhacayaa fii kitaabin mastuur, kitaab buu ku qornaa, halkaasaa laga soo guurinayaa. Maalintaad uurka hooyo gasho ayaa la soo rarayaa, markaasaa qoraal gaara laguu samaynaya, qoraal gaaroo adiga ku khuseeya, wixii kaaga qornaa looxal maxfuudka ayaa lagu diyaarinaya. Wa fii riwaayatin, xadiiska saddexaad, Lilimaam Axmed raxmatullahi tacaala calayh: ina awala maa khalaqa Allahu tacaala alqalam. Faqaala lahu, wuxuu uhi: uktub. Fajaraa, wuu ku socday, fii tilka saacati, saacaddaa wuxuu ku dareeray qalinkii, bimaa huwa kaa'in, wixii dhici doonay oo dhan, ilaa yowm alqiyaama. Uu dhaqaajiyo, uu qoray, isagaa qoraya. Wa fii riwaayati libni Wahab, wa Cabdillaahi ibni Wahab Alqurashi Albasri mowlaahum. Marka waa imaamkii weynaaye, ardaygii Imaam Maalik weeye Ibni Wahab, Cabdillahi ibni Wahab. Qaala: qaala rasul lah sal ly slam: faman lam yu'min, ka aan rumayn, bilqadari, qadarka, khayrihi wa sharih, axraqahu Allahu binnaar. Tirmidi waa warinaya, waa xadiis saxiixa. Ka rumayn waaye qadarka ee beeniya, Ilaahay baa naarta ku gubaya, naarta ayuu ku daa'imaya. Wa fi lmusnadi, musnadka Axmed waxaa ku sugan, iyo wa sunan, sunanta waxaa ku sugan, Tirmidi iyo Ibnu Maaje iyo keyrkii, can Ibni Daylamiy, waa Cabdillahi ibni Fayruus Adaylami. Waxa dhalay Fayruus Adaylami. Fayruus Adaylami waa nin la yaab le wey, waa nin cajiib ah. Wuxuu ka mid ahaa nimankii la odhan jiray min alabnaa. Alabnaa waxay ahaayeen waa tii Xabashadu haysan jirtay Yaman, waa kuwii kaga duulay Kacbada. Dabeetana nimanka Farisiyiinta la ydhaah ayaa soo weeraray, way ka saareen. Waxay u sameeyeen madax iyo maamul Farisiyiin oo Eeraana, way isku dhaldhaleen, meeshii bay muddo dheer haysteen. Waxaa loo bixiyey al abnaa, waayo Carabtay ka guursadeen, Carabtii waa dhashay, waa nimanka abtiga loo ahaa. Nimankaasi markii nebigu warqadda u diray Kisra ee warqaddana jarjaray, ayuu warqad kale soo qor uu leeyahay ninka la idhaha Baadaan: Baadaanow, ninka warqadda ii soo qoray laba ninoo xoog waaweyn u diro, soo laalaadiyo ii keen. Waa qiso dheer. Nebiga u yimaadeen, shaarubahana way miiqayaanoo shaaruba dukhaalle caadiya weeyo, halkaasu maraya. Deete waxay ku yidhahdeen: ina rabba alarbaab kataba ilaa rabbina, rabbigii rabbiyadu wuxuu u soo qoray rabbigayo oo boqorkii halkaa joogay inaadna raacdo, waanaanu kaa maslaxaynaa. Nebigu woo yaabay, subxaana Allah, rabbul arbaab waa Allah. Waaye, yaa idin amray buu yidhi. Waxaan yaa idin amray? See Rabbiga yaana amray? Rasuul Allah: alaa ina Rabbii amaranii an axliqa, an axfiya shaaribi wa acfiya lixyati. Aniga Ilaahay wuxuu amray inaan shaarubahana xiiro, garhkana diisto. Wuxuu idhi: aroorta igu soo noqdo, iska taga. Way tageen, subaxii bay kusoo kallaheen. Mana raacaysaa? Wuxuu idhi: Rabbigay ayaa u tashadayoo boqorkiina waa la dilay, inankiisi baana dilay. Miyaad miir qabtaa se si kalaatay? May, waa miir qabaa, saa ugu sheega. Taariikh bay qoreen. Baadaan bay u tegeen. Wuxuu yidhi: taariikhdii ma haysaan? Haa, uu idiin sheegay weliba xalay buu yidhi nebigu, xalay baa la dilay. Warqaddaynu sugaynaa, hadday run noqoto waa nebi Ilaahay, hadday been noqoto innagaa ku duulayno. Shiraweyhi oo aabbihii ka takhallusay baa warqaddu soo qoray: nin aabbahay ummadda waa dulmiyey, saan uu yeelay, dowladda caynka waan ka takhallusay. Marka warqaddeedu soo gaadho, ninkii warqadda u soo qorayna wax tallaabaha ka qaada, ila sug. Mabuu la sugina, wuu islaamay. Wixii abnaa joogana way islaameen. Waa marka Mucaadiya loo diraya iyo Abu Muusa Alashcari loo dirayo. Iyagoo sidaa tahay ayaa waxaa soo baxay Alaswad Alcansi, beenaalihii nebinimada sheegtay. Baadaan wuu dilay, nimankii kale way ka firxadeen, xaaskiisina wuu guursaday, meeshiiba waa qabsaday. Fayruus iyo ninka Fayruus iyo Cabdilaahi dhalay, Ibnu Daylami ninka dhalay, wuxuu ahaa, wuxuu sameeyey koox yar oo ninkan ka argoosta. Islaantii bay la xidhiidheen, muslimad bay ahayd. Naa gabadh muslimadaatay, ninkana waa kaafir xunoo beenaala ah, ninkaagina wuu dilay, nala shaqee. Iyo wada la shaqaynaya, see noola shaqeyn? Qol baan qolka nooca iyo noocaasaan hub idinku diyaarinayaa, idinku halkaa ka soo qoda. Way soo qodeen, halkii bay soo galeen, hubkii bay qaateen. Isagoo halkan le waa lee waxyoonaya ayay dileen. Markuu qayliyey ee ku dhufteen seeftana, islaantu fariid beed waxay tidhi: nebiga waa loo waxyoonayaaye ukaadiya, bay tidhi ciidankii gaadhka ah. Nebiga waa loo waxyoonayaaye ukaadiya. Way ukaadiyeeno, way ka takhalluseen. Subaxii maxaa waa bariisteen? Iyagoo madaxiina meeshii ka soo tuuray fooqii, kana takbiirtay Allaahu akbar, Allahu akbar. Way jabeen. Nebiguna markaa wuxuu u jiifay xanuunkuu ku dhiman doono. Wuxuu yidhi: waa la dilay ninkii kaafirka ahaa ee nebinimada sheeganayey. Waxaa dilay rajulun mubaarak min ahli beyti mubaarakiin, nin barakaysan baa dilay, reer barakaysan ka soo jeeda, waa Fayruusa Daylami. Sidaasay Yamani markaa gacanta Islaamka ugu soo noqotay, beenaaliyana lagaga takhalusay. Ibnu Daylami waxaa dhalay Fayruusa Daylami. Qaala wuxuu uhi: ataytu, waxaan u imi Ubay bna Kacab baan u imi, Ubaya bna Kacab, saxaabigii qaariga ahaa. Faqultu, waxaan ku idhi, fii nafsii, waa markii bidcadani faaftay ee dad badan wax gaadheen baa wuxuu idhi: fii nafsii, naftayda waxa ku sugan shay-un shay min alqadar, qadarkii waan ka yar shakisanahayoo waxbaa iyar galay. Faxadithnii, ii xadiis, bishayin shay iigu xadiis waxyigii alla ah, lacala Allaha, Ilaahay waxaa xaqiiq ku yahay, yudhibuhu min qalbii, Ilaahay iga kaxaynaye. Dawada rasmiga waa taa. Marka balaayo ku gasho, balaayo balaayo laguma daweeyo, nijaas nijaas laguma daahiriyo. Haddaad wax yar dareento, kitaabkiiyo xadiiskaa loo cararaa. Se ninkan yeelay, waxbuu yar dareemay, fayrus baa galay, dabeetana muxuu damcay? Wixii ka saari lahaa xadiiskaa ka saaraya. Faqaala, wuxuu yidhi, saxaabadana u fiirsada, nin walbaaba af Carabi iyo hadal mutuxan waxba kuma daweynayo, xadiis, aayad, waayo labadani way ka awood badan yihiin kalaamkaaga caadiga, waanay ka baraka badan yihiin, waana laga ixtiraami ogyihin. Ninku hadduu af Soomaali kugu akhriyo, maxaad is odhanaysaa? Harmala aftahmadiisa iyo ragnimadiisu kugu qancinayaa, malaa meesha waxba kuma hayo. Laakiin markuu xadiis iyo aayad kugu akhriyo, dee xadiiska aayadada qaadanaysa. Saxaabadu caynkaasi ahay. Waa kan. Qaala, wuxuu idhi: low anfaqta, haddaad bixiso, mithla Uxudin, buurta Uxud oo dahaban, maa qabilahu Allaahu minka, Ilaahay ka aqbali maayo, xataa tu'mina bilqadar. Bal saxaabada eeg, meel bay ka wada qaateen, waa isku hadal, hadalkii Ibni Cumar iyo hadalkii Cubaade iyo wuxuu isku soo dhacaya. Wa taclama, aad ogaato, anna maa asaabaka, wixii ku gaadhay, lam yakun liyukhdi'ak, ma ku garab mareen, kuma seegeen. Wamaa akhta'aka, wixii ku garab marayna, lam yakun liyusiibak, mid ku yeeli lahaa maa ku haleeli laha. Walow mutta, haddaad dhimato, calaa gayri haadaa, caqiidada caqiidahan haddaad ku dhimato, lakunta min ahli nnaar, ahlu naar baad noqonaysaa, weliba kuwa ku daa'imayaad noqonaysa. Qaala, wuxuu yidhi taabicigii saxaabigu dhalay: faataytu, waxaan u imi Cabdallaahi ibni Mascuud, wuu sii xoojinaya, wuu ku qancay ka horeba, wa Xudayfata ibn Alyamaan wa Zayd ibna Thaabit. Waa taqriiban waa waxa weeye waa laba ansaari iyo muhaajiri, waana foolaadkii saxaabada. Fakulluhum, mid kasta, xadaanii, wuxuu igu xadiisay, bimili dalika can nabiy sal alla alay salam. Xadiisuna xadiis saxiixa, rawahu alxaakim fi saxiixih. Marka qadarku waa kaa, waa in la rumeeyaa. Waxaa laga ilaalinaya qadarka lima maxaan anigu halkan uga dhashay, horta Yurub uga dhalan waayo? Maxaa Ilaahay aniga dhaqaalaha noocaasa igu gartay? Midabka noocaasa muxuu igu gartay? Ilaahay muxuu sidan iga dhig? Wax alla wixii aan kasbi ahayn. Haddaad habsaanto oo salaadda ka habsaanto, maxaan ku habsaamay waad odhan kartaa, adaa isu tiirinaya. Maxaan bila aqoon u noqday, adaa isu tiirinaya. Laakiin maxaan midabkan u yeeshay, maxaan u gaabnaaday, maxaan u dheeraaday? Su-aashaa lama weydiiye Ilaahay. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, iyagaa la weydiiyaa. Nin baa wuxuu u yimi alimaam asaxaabiyu aljaliil, khaliifatu rasuulillaah Cali bn Abi Taalib, qadar ku weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: dariiqun mudlimun falaa taslukhu. Qadarkan uu weydiinaya waa maxay? Waa sidee wax ku noqdeen? Hebel muxuu caynkan u noqday? Kan muxuu saa u noqday buu weydiinaya. Wuxuu yidhi: waa dariiq mugdiye, ha isku gelin. Markaasuu ku celiyey, wuxuu yidhi: baxrun camiiqun falaa talijhu, waa bad gundheer ood ku qarraqmaysee, war ha isku timbanin. Haddana uu ku celiyey, wuxuu idhi: sirullaahi khafiya calayka falaa tufatishhu, waa sir Ilaahay qarsaday, arrimahan waxay ku kala duwanaadeene haddaba gelin. Baqawi baa soo saaraya fii kitaabkiisa uu leeyahay Minhaaj Sunna. Marka qadarka intaasaynu ka rumaynaynaa, xaqiiqadiisana Ilaahun baa garanaya, wa sirullahi fii khalqi, sida Cabdillahi bni Cabbaas uu lahaa. Waaye fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku sugan. Aluula bayaanu fardi aliimaani bilqadar, bayaanu caddayn la caddaynayo fardi liimaani, in la fardiyey in la rumeeyo, bilqadar. Athaaniya bayaanu kayfiyati aliimaani bihi, qaabka loo rumaynayana waa la bayaaniyey. Athaalitha ixbaadu, waxaa la burinayaa, camali man, mid camalkii, lam yu'min bihi, aan rumaynin. Ka aan rumayn camalkiisu waa baaba. Alraabica alikhbaaru, waxaa laga warramay, bianna axadan, axadna, laa yajidu, heli maayo, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, xataa yu'mina bihi, ilaa uu rumeeyo, mama dhadhaminaya iimaanka macaankiisa. Alkhaamisa dikru awali maa khalaqa Allah, wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray ayaynu sheegnay. Asaadisa annahu amar yeeshaan, annahu qalinku Jara wuxuu la socday bilmaqaadiiri fii tilka asaaca ilaa qiyaami saaca, saacaddaa la joogay la abuuray ilaa saacaddu dhacayso wixii dhacayo dhan buu qoray. Asaabica baraa'atuhu, beri noqoshada sala allahu calayh wasalam uu ka beri noqday miman lam yu'min bihi, ciddaan qadarka rumaynin beri buu ka yahay, bannaan bay kala joogaan, shaqo iyo shuqul toona iskuma laha. Athaamina caadatu salaf, salafkii caado waxay u lahaayeen fii isaalati shubha, madmadowga markay suulinayaan, bisu'aali alculamaa, culimmaday weydiin jireen. Caalimba caalimkuu ka xeel dheer yahay ayay u doonan jireen oo odhan jireen, bal waxaasaan dareemayaaye iga huf. Attaasicatu, ta sagaalaad, ana alculamaa, culammadu, ajaabuuhu, waxay ugu jawaabeen bimaa yusiilu shubha, waxa suulinaya madmadowga oo maxay ah? Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga. Wadalika taasina annahum nasabuu alkalaama ilaa rasuuli illahi sal ly slam faqat, nebiga u tiiriyeen, xadiis bay u sheegeen, iyagu waxba kuma darsanin. Taasaana qofku ku dawoobaya. Baabu maa jaa fi lmusawiriin. Halkana wuxuu sheekhu kaga hadlayaa kuwa wax sawira wixii ku yimi ee min alwaciidi, hanjabaad iyo goodiya dadka wax sawira. Maxaa qadiyadan looga hadlayaa loo adkeeyey? Axaadiistan badanna u imanaysaa, waxay u imanaysaa ana taswiira sababun min asbaabi shirki. Saan soo marnay, qowmu Nuux wixii ay sawireen ayuunbay hadhowna ku qulween, markaasay ku talax tegeen, say caabudeen. Waxaa kaloo inoo imanaya taswiirtu waa mudaahaatu khalqillaah, Ilaahay baa lagu dayanayaa, Ilaahay baa la matalayaa. Siduu wuxu abuura ayaa la doonayaa in loo abuuro, siduu wuxu sawiraa la doonaya in loo sawiro. Halisteedu taa weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam qaala allahu. Xadiisku waa xadiis alqudsi, nebigaa warinaya, rabbigii buu ka warinayaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Istifhaamtu waa inkaari, ay laa axada adlam, cidi kama dulmi badna, miman cid dahaba isku dayday yakhluqu inuu abuuro ka khalqii. Ma abuurayee, yuxaakii an yakhluqa ka khalqii, wuxuu iska yeelyeelayaa inuu abuuro khalqiga Ilaahay oo kale. Ma abuuraya? Falyakhluquu, ha abuureen, daratan, iniin ha abuuraan, quraanjo yaroo cas, darra. Aw liyakhluquu, ha abuuraan, xabbatan, iniin, iniin hadhuudha bal ha abuureen. Aw liyakhluquu shaciira, xabad yaroo heeda ha abuuraan. Akhrajaahu, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka xadiiskan Ilaahay baa hadlaya, wuxuu leeyahy yaa ka dulmi badan kaa iska dhigdhigaya isagoo addoon yara oo miskiina oo isaga la abuuray ayuu Ilaahay iska yeelyeelaya, siduu Alla wuxuu abuuray ayuu medmetelaya, waxama abuuri kareen. Ilahay baa wuxuu leeyahy: am jacaluu lilaahi shurakaa'a khalaquu ka khalqihi fatashaabaha alkhalqu calayhi. Ilahay wuxuu leeyahy: ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban, duqsi ma abuuri karaan. Marka maadaama uu yidhi waxbaan sawirayaa, sanqaroor iyo san iyo af iyo weji iyo waxbaan samaynayaa, waa kaa iska dhigdhigay Ilaah. Ficilkaa uu sameeyeyna halis wuxuu ugu jiraa inay gaalnimoba gaadhsiiso, laakiin waa dembi weyn oo culus weyn. Falyakhluquu, ha abuureen. Amar maaha la siinayo, amarkan waxaa la yidhaha tacjiiz, waa caajisgelin. Waa qofkii ku yidhi iminka duul oo kale, duul aan ku arkee, miyaad duulaysaa? Waa maya. Marka sidaa weye, falyakhluquu, ha abuureen. Ma abuuri karaan daratan, quraanjo yar. Xagga saraa laga soo bilaabo, quraanjo way nooshay, curuq bay leedahay, nolol bay leedahay, dheefshiid bay leedahay, umuuro dhan ba isku rakiban, bal ha abuureen. Taa way ka cudur daarteen. Falyakhluquu xabba, iniin, xabad masagaa, galleeya, xabad hadhuudha ha abuureen. Tiina way awoodi waayeen. Liyakhluquu shaciira, heed waa kasii yaryartay, xabad heeda ha abuureen. Midna ma abuuri karaan. Kol haddaanay abuuri karayn, faraha ka qaadeenoo Ilaahay hawlihiisa iyo awoodihiisa ha u daayeen. Walahumaa, waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu idhi: ashaddu nnaasi cadaaban, dadka waxa ugu cadaab daran yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, aladiina kuwa yudaahi'uuna, matalaya, bikhalqillaahi, abuurka Ilahay bay matalayaan. Yudaahi'uuna, yushaabihuuna, waxay shabbahayaan bikhalqi illaah. Marka halkana maxaa la sheegay? Cadaabka aakhire iyagaa ugu daran. Waxaa ku aragteen Qur-aanka: adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Kana maxaa la yidhi? Ashaddu nnaasi cadaaban. Alashadiya, adaygu isku mid maaha. Qoladaas waxay u adag yihiin Ahlu Fircawn, Fircawn iyo ehelkiisi weeyaane, waxay ugu adag yihiin kafarada. Kuwana maxay ugu adag yihiin? Dadka ahlu iimaanka ahee naarta lagu naarayo ayaa ugu daran yihiin ee kolleyba ka soo baxaya, ile may gaaloobine. Marka ashadiyadu saasay kale yihiinoo, qolana kaafiriinta asliga ah ee khaalidiintaa bay ugu daran yihiin, qolana hee qolada muslimiinta ah. Walahumaa waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim, can Ibni Cabbaas waxay ka wariyeen: samictu rasuul lah sal ly slam yaquul: kullu musawirin, mid kastoo wax sawiraa, fi nnaari, naar buu ku sugan yahi. Yujcalu lahu, waxaa loo yeelayaa, bikulli suuratin, suurad kasta oo sawaraha uu sawiray, nafsu, naf baa loo samaynaya. Wax kastuu sawiray naf baa la gelinaya. Yucadabu biha, waxaa lagu cadaabaya, fii jahannam. Naf inta la geliyo oo isagana lagu tallaalo ayaa la cadaabaya. Hadduu 10 sawiray, 10 cadaab baa ku dhacaya. Hadduu 20, hadduu 100, hadduu 1000, suurad kastuu sawiray inta naf la geliya lagu tallaalaya, deeta naarta lagu guraya. Isagaa waxaasoo cadaabi ay ku dhacayaan, walciyaadu billaah. Walahumaa waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim canhu Ibnu Cabbaas marfuucan, isagoo nebiga u rafcinaya: man sawara, qofka sawira, suuratan, sawir, fi dunya, adduunyada, kullifa, waxaa lagu kalifayaa, an yanfuqa, inuu ku afuufo, fiihaa, suuradda, alruuxa, naf, walaysa binaafikh, mana ku afuufi karo. Marka cadaabku wuxuu ku soconayaa ilaa intuu ku afuufayo, mana ku afuufi karo. Culamada qaar baa halkaa ka qaatay inuu gaaloobayaba, waayo kol haddii la yidhi ilaa uu ku afuufo, dee weligiina kuma afuufi karo, saasuu ugu jirayaa. Laakiin waa axaadiista waciidka oo wuu ku raagayaa wey, laakiin kolleyba raxmadda Allah ka daba imanayso oo ma gaaloobine, islaamnimo iyo tawxiid ayaa lagu daadgurayn doonaa. Haddaba waxaasoo waciida aleeg, maxaa la yidhi? Ashaddu nnaasi cadaaban, dadku ugu daran yihin. Kow, suurad kasta waa lagu cadaabayaa oo naftiisaa lagu tallaalaya, halkaasuu ku cadibmayaa. Laba, waxaa lagu kalifayaa inuu naf ku afuufo oo uu dabeetana waa cadaabmaya ilaa uu ku afuufayo. Waa ta saddexaad. Ta afraad, annahu fi nnaar. Ta shanaad axaadiistiisa muu keenine, lacana allaahu man sawara suura, nacdal baa ku dhacayso, uu nacdalan yahi. Haddaba culimmada islaamku waxay baxsiyeen goormaa la odhan karaa qofkani waxbuu sawiray, waxaana waciidiyuu ku dhacayaa. Kow, wuxuu ku dhacayaa la isku raacsan yahay kuwa sawiraya wax jidh leh, taalluu meel ka taagaya, gacmo iyo san iyo lugo iyo ama faras ha fuushiyo ama qof ha saaro. Idinka arkay taallada Sayidka iyo taallada Dhagaxtuur iyo Axmed Gure iyo waxa noocaasee nafta lee la samaynayo, ka sameeyey, ka amray, ka oggolaaday, wuxuuba waciidka waa soo gelayaa. Taas waa itifaaq alculamaa, waa isku raacsan yihin. Waaya, ta labaad, jidh ma leh, laakiin waa wax la nashqadeeyey, makhluuq nool, xayawaan, qof bini aadana ayaa halkaa lagu nashqadeeyey gidaarka. Ninka nashqad buu isticmaalay, wuu sawiray, ama maruu ku sawiray, ama gidaar buu ku sawiray, ama dhul buu ku sawiray, meeshuu doonaa ku sawiree, wixii uu gacanta ku nashqadeeyo, sanka u samee gaabi oo idinka arkay hudheellada neef adhiya berigii hore gacanta lagu samayn jiray, iminka waxay u bedeleen sawirkan kale in ka hadli doonee. Berigii hore waana jiraan qaar iminka weli gidaar ku sawira oo neef geela iyo adhi iyo kuwa kaa sawiraya, artistu doonaha sheegtee, waxaanuu cadaabu gelaya, walciyaadu billaah. Ilaahoo la baxsada oo badbaadiye mooyaane waxna waa ku dhacayaan. Taasina waa xadiisu Namruqa caddaynaya. Xadiisu Namruqa, nebigu su wuxuu ku maqnaa jihaad, dumarna waa adiga arkay oo markuu ninku soo dhowiyey guriga waa laga shaqeeyaa. Caaisha way dadaashay, gurigii bay ka shaqaysay, daah bay soo heshay sawir leh, daahii bay ku dhejisay. Nebigu markuu soo arkayba dib buu u booday. Nebi allo, maxaa ku helay? Waa maxay waxaanaad guriga ku sawirtay? Waa maxay waxani? Malaa'igtu ma soo gasho guriga ay jooga ama sawirka noocani. Yaa rasuul, waan googoynay. Way googoysay, barkimooyin iyo waxbay ka dhigtay. Marka taa labaadna waa taa. Ta saddexaad waxa weeyaan waa in la sawiro waxaan ruux lahayn. Ninkan artiiskee wax sawiraya, buur iyo geed iyo dhagax iyo bada iyo waxbuu sawiray, waa loo ogol yahay. Sawirayaa, wuu ku tafanunaya, noocu doonuu sawirayaa, waayo marka hore ruux ma laha. Ta afraad waa tan kamaradda, ama fiidhiya ha noqoto ama kamaraddan caadiga ha noqotee footaha. Taa culimmadu waa isku khilaafeenoo qola waxay mareen war waa sawir, magaciina way wadataa, ina almusawiriina baa la yidhi, magaceed sawir, waan soo sawiraya, taswiirtaydii maaday, magacay raaceen. Axaadiistina way ku dareeriyeen, rag badanna waa ku taagan yihin.
Laakiin culamaa alislaam mucdamkoodu waxay leeyihiin waxan waa ashica, waa harkii oo la qabtay bidaliil. Dee nin wax garanaya iyo mid aan waxba garanaynba uu sawiraya, far yarunbaa saa la odhanaya. Wax la sawiro, sanqaro loo sameeyo, dheg loo sameeyeyo, la habeeyeyo, qof habeeye maba ah. Marka harkaagiioo la joojin bay ka dhigan tahay. Marka culimmada Qardaawi iyo Ibnu Cuthaymiin iyo rag badan mucaasiriintuna iminka waxbaad moodaa hal dabalayn isku raaceen in sawirkani aanu ahayn kii la nahiyey ayay u badan yihiin iminka. Suurada intaaynu ka nidhaahno, dhaqashadeeda ka warran. Berigii hore alban baa guriga la dhigan jiray. Marka hadday bannaanaatay waa la iska dhiganayaayo, waa la dhaqanayaa, ama waad ama xasuus ka dhigo, ama ka dhiga, allahuma salli ala Maxamed, documenti ka dhigo, amaba ha kuu noqoto waxyaalahan lagu xasuusto dadkaagii ama ilmo yar oo qofka korriinkiisa lagu xasuusto, waxyaalo badan. Laakiin saddexdaa aynu sheegnay kale ayaa la iska ilaalinayaa. Walimuslimin, Muslim waxaa ku sugan, can Abilhayaaj Alasadi. Abilhayaaj waa taabici, waxaa la yidhahdaa Xayaan ibnu Xusn Alasadi, Xayaan ibnu Xusnin Alasadi. Qaala, waxa uu yidhi Xayaan, qaala lii Caliyun radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib baa igu yidhi markuu madaxweynaha ahaa: alaa abcatuka, miyaanan ku dirayn, calaa maa shay ma kuu dirayn, bacasanii calayhi rasuulu llahi sal ly slam, hawl nabigu ii diray adigana ma kuu dira? Haa buu yidhi. Markaa anlaa tadaca, waa inaanad ka tegin, suuratan, sawir, ilaa damastaha, waad tirtiraysaa. Magaaladaad marayo wax alla wixii suuro iyo sawir xaaraana ee meelaha ku dheggan waa tirtiri. Walaa qabran, qabri, mushrifan, dalacan. Mushrifan saa ma idiin qoraya? Shiinka ma sukuuninaya? Haddaad ku aragtaan kutubta qaar musharafan, waa isla macno. Xagga waxay ku kala duwan yihiin asalka oo sharufo iyo ashrafay kala noqonaya. Mushrifan, qabri dallacan haddaad aragtana, ilaa sawayto, waad simaysaa, qubuurta kalaa lala simaya. Marka nebigu labadaba wuxuu u dirayey, labaduba waa labadii lagu haligmay. Sawirka waa soo aragnay sida loogu haligmay. Qubuurtuna waa ta maanta dad badan dul hoganayaan ee wakhtigu kaga lumay, ay baryayaan, ee dhasha la weydiisanayo, ee caafimaadka la weydiisanayo, ee cuudka la weydiisanayo. Waa lagu haligmay. Awoodihii Alla lahaa ayaa nin aboorku cunay oo aboorka iska celin waayey oo adduunyadiisi la qaybsaday oo islaantiisii lala aqalgalay ayaa isagii wax la moodayaayoo la dul fadhiyaa. Markaa qabrigana inaan qubuurta laga duwin. See looga duwin? Qabri la tuulay, la tuuloo la dallacay, shareecadu waa inay gaabisaa. Waxaa la ogol yahay sinaam, wax aan taaka iyo in yar ayaa la ogol yahay qabrigu inuu arlada ka sarreeyo. Dhulka lala simi maayo, wuu godan doonaa hadhow, biyaha gelaya. Waa in waxoogay laga dhigaa musanam, mid kurus leh, dhudhun dhadhow, taqriiban dhudhun wax yar ka dhiman yihin baa la dallacaa. Waxaanaynu kooraynay ee haddana lasii dhisaya ee kaabadaha loo samaynaya ee jaajuurka iyo qaar baa imka wax yaroo shimbiruhu ka cabaan iyo shaydaankaa kuu soo gagabanaya. Shimbiraha halkan ba ku waraabi, xaafadda ku waraabi, maxaad qubuurta ugu waraabinaysa? Waxyaalaha noocaasi sax maaha, waa khadawaati shaydaan. Halkaasuu ku geynaya. Maalinta dambana wax ku qor ayaa la garta, odayga hala gartay, hebel hebel. Maalinta dambana hala dhiso, marka dambena guri ka dul dhis, marka dambena daahiyadii, leyrhkii, wahaakada. Waxaasoo dhani waa waxa la rabay in cagta la mariyo oo cadaalad qubuurta loo simo oo aanay kala duduwanaanin. Fiihi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il muhiima. Aluulaa, ta koobaad, altaqliidu, waa la adkeeyey, ashadiidu, adag, cala almusawiriina, kuwa wax sawira. Athaaniyatu, altanbiihu, waxaa la baraarujiyey, cala alcilati, sababta loo diiday, wa huwa tarku aladabi maca Allah, Ilaahay in laga edebsado oo Ilaahay howlihiisa aan loo dhowaanin, liqowlihi: waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi. Athaalitha, altanbiihu, waxaa la baraarujiyey, calaa qudratihi, awoodda Alleh, wa cajsihim, iyo awood la'aantooda. Awoode Alleh ku idishahay, awood la'aanna innaga inaag fadhida, liqowlihi: falyakhluquu dara aw shaciira. Alraabica, altasriixu, waxaa la caddeeyey, biannahum, iyagu kuwaasi, ashaddu nnaasi cadaaban, dadkay ugu cadaab daran yihin. Alkhaamisa, ana Allaha, Ilaahay, yakhluqu, waa abuuraya, bicadadi kulli suuratin, sawir kastuu sawiray, nafsan, naf baa la gelinaya, yucadabu biha almusawiru fii jahannam, jahannamaa lagu cadaabayaa intay doonto, ama haw yaraato ama haw badato. Asaadisa, annahu yukallaf, waxaa lagu khasbayaa, an yanfuka fiiha ruuxa, ruux inuu ku afuufo, mana ku afuufi karo.
Asaabicatu alamru, waxaa laysfaray bitamsihaa, in la tirtiro, idaa wujidad. Waxaa gidaaradaa ku qoran waxay ahayd in la baabi'iyo oo wasaarat ddiin walawqaaf diintan la sheegayaa haddaanay amarkaa fulin karayn, waa un magac magacuyaal wey iyo wax tiim bara lagaga dhufsado maalinta loo baahdo. Maalinta loo baahdo mala wadaadoo kaale haa ku dhaji, anigaa ku dhajiye, khalaas. Intaa kale markaa hadday diin dhaba ahaan layd, waxaasoo dhan inta la wareegaabaa la waafajin lahaa shareecada. Oo haddii xataa laga wada masixi kari waayo, wala war neefka geeli ay ku sawirnaado, waxaan doonayaa inaan darab baan iibiyaa, kurusku halkaa ka muuqdo, madaxun baa laga goynaya. Madaxa ma laga gooye, kuruskii iyo cududihii ha iska taagnaadaan. Markaa bar baa laga jaraya. Wanka haddaad madaxa weyn goyn kari weydo, bar baad goynaysa, maqaarka hoose ama maqaarkan ama kan, intaad doonaysaad la soo hadhaysaa. Waa inaan u dhammaystirmin. Marka in diinta la waafajiyo, lagu dhaqmo, ayaynu ku badbaadaynaa, aakhiradeenna iyo adduunkana ku hagaagaya. Ilaahayna adduunka iyo aakhiradaba haynagu ilaaliyo, cilmigeenna naafic Allah ka dhigo, camalkeenna saalix. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.